Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Sareeyo Guuto Maxamed Aadan Saqadhi, ayaa maanta kulan aqoonsi isweydaarsi u furay taliya qeybada gobolada dalka Somaliland ee ciidanka booliiska, kulankaasi oo ka furmay magaalada Hargeysa.
Ninka Ceerigaaba looga yeedha ama Laascaanood looga yeedha ciyaar maaha. Ninka Boorama looga yeedha ciyaar maaha. Lixda gobolee waaweyn, qaybihii taliya qaybeedyadii, qolo walba waxaa ka jooga shan nin: taliyihii qaybta, taliyihii CID da, taliyihii laanta wardoonka, taliyihii saldhigga dhexe iyo madaxii baadhiste ama qaybta ama saldhiggaa dhexaa jooga. Ciyaar maaha, waa mishiinkii dhaqaajinaya qaybtaa weeye. Ma aha un intaa gawaadhi soo raacdeen Hargeysa iska timaadeen. Waxaa loo mishiinkaa meeshaa dhaqaajinayay unitka waxaa loogu yeedhay saddexdaa cisho. Dhinacna waa wax ka kooban, iska tuur xaaji moobilka. Dhinacna waa wax ka kooban oo saddexdaa cisho ka kooban. Dhinacna saddexda cisho haddaad soo jeed samaysaan, waa cilmi weyn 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 oo idin anfacaya ayaa qaadanaysa. Kow horta maxaa waa maxay, muxuu ciwaan ku saabsan yahay? Nimankaa, ninkaa cadee halkaa fadhiya oo Boob la idhaahdo Ingiriisa iyo qolada kale halkaa fadhfadhida, waa maxay xigmaddu? Qodob koobaad waxa weeye, sideebaa multi agencies, sidee bay u wada shaqaynayaan waxyaabahan kala kaankaanka ee ciidanka booliska dhexdiisa? Ila qaybo kala wada kaanaynu naho. Iminka CID du gaar bay u shaqaysa, wardoonku gaar buu u shaqaynaya, booliskii kale gaar buu u shaqaynaya. Sideeba multi agencygu ay u wada shaqaynayaan? Collaboration for job sideebaa loo samaynaya oo shaqadu ku hagaagayso oo sirtii oo dhan, nin waliba sir buu hayaa, nin waliba shaquu hayaa, nin waliba warbixin buu hayaa. Waxaa sidii loo kulmin lahaa, loo wada shaqayn lahaa, taasu waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, sida maaragtay terrorismka looga hortago, iyaduna waa ta labaad. Sideebaa crime sceneka, goobta dembigu ka dhaco, sideebaa markiiba loo maaraynayaa, dembigii loo baadhayaa, hawshii wax looga qabanayaa? Ila waxaa in badan laga ordaayo inu nidhahnaa, had iyo jeer waxaanu nidhahnaa, arrinta inoogu darana ina haysataana ay tahay kiisku baadhaha saldhigga ayuu ama ka toosaya ama ka qalloocanaya. Haddaynu dhammaanteen qodobkaa fahamno, baadhuhuna wuu is ilaalinayaa, taliyaha saldhiguna baadhaa wuu ku sii ilaalinayaa, taliyaha qaybtuna 24-ka saac wuu dul taagnaanayaa. Halkaa foojignaan dheeraadaynu wada qaadanna haddaynu fahmno. Kiisku hadduu baadhaha ka qalloocdo, madaxweynuhu ma toosin karayo, sababtoo ah kiis la soo diyaariyey oo la soo dhisay oo caddayme la soo raaciyey oo la isku soo dubariday heedhe ma toosin karayo, cidi ma toosin karayso haddaan marka hore la toosin. Marka si aanay taasu u dhicin, taana meesha insha Allah waa lagu baran doonaa. Waxyaalo muhiim idiin ah, xigmaddeenna weynina waxa weeyaan shaqadeennu marba marka u dambaysa upgrade inaynu sii samayno oo updating aynu samayno. Aqoon badanoo boolisiina wuu jirtaa, waa idinka buuxdaa, laakiin xusuus in upgrade la sameeyo oo wixii aynu kolba update samayno, kolba update samayno, seminaaro koob koobanoo imika 7 cisho waa laga dhigi karlaa, laakiin saddexda cisho waxaa looga dhigay maadaama taliyii qaybta Sanaag iyo kii Laascaanood iyo kii Burco iyo kii Berber wixiiba wada fadhiyaan, ayaa 3 cisho wax ka badan maynaan ka soo maqnaan karin shaqadii. Saasaa loo soo gaabiyey, laakiin waa 3 cisho xigmad weyn xambaarsan. Qodob waa laba qodob baa markaa iga dardaarana. Haddaynu maanta halkan fadhino, fursad baan ka faa'iidaysanayaa, dhinacna dardaaranka ah, dhinacna amarka ah. Waxaan doonayaa inaynu dhammaanteen awoodda isugu geyno saldhigyada, dhammaanteen awoodda aynu isugu geyno saldhigyada. Taliyo qaybeedow, midhkaa fahan: bulshada halka isku keen xidhaa waa saldhigga, bulshada halka isku keen xidhaa waa CID da, bulshada halka isku keen xidhaa waa taraafiga, laandheeraha iyo aabbaha meeshuna waa saldhigga.